أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashiiday soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxaynaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe. Waan yaabanahay, aad iyo aadaa u yaabanahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray. Aad iyo aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aadaan u yaabanahay, muuqaal tacajab eh ayaa caawa idinla wadaagaya. Muuqaaladii hore aan soo duubi jira waxaan dhihi jiray waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay, laakiin muuqaalkii ugu yaab badnaay caawa idinla wadaagaya. Wallaahi yacni waan tacajabay. Soo dhawaada walaalayaal. Sundus ayaa le oo xalay soo gashay live, oo livekii maaragtay ay soo gashay dadkii ay u mahad celisay looga dhigay canaan. Why? Yacni Daahir Cali Sobow siduu u xanaaqay aad yaabaysid, wejigiisa dhan uu isbedelay. Yacni subxaan Allah, gabadhan hadday TikTok soo gasho Soomaaliya oo dhan ay u dhexaysaa. Yacni camaamad iyo waxaasaa la sheegaya. Yani kolley reer TikTok ma ihiyo, maaragtay kama warqaa waxyaabaha TikTok ka dhacaa, laakiin markuu YouTube-ka yimaadaan arkaa mogta. Gabadhan xalay laafay soo gashay, maaragtay wiilkan la yidhaaho Jabre iyo ay la soo gashay live. Kadib waxay u mahad celisay garyaqaan, waxay u mahad celisay CK, ummaddii Soomaaliyeed, qof kastoo garab istaagay. Hee Daahirkan awalay hore ugu maaragtay mahad celisay, laakiin xalay markay dadkan u mahad celisay, ninkii waaba kanaciyooba isagana life intuu soo fadhiistay ayuu goodinaa. Goodis mataqaani reer koonfur waxaan idhahaa goodis, yacni handad waa. Wuxuu handadaa oo yacni leeyahay dhowaan waxbaa soo bixi doono, codkayga hala duubto, waa arkaysiin. Haddana wuxuu leeyahay maaragtay Cumar Maxamuudow gabadhiini waa lagu tuugsaday, Maxamuud Saleemaanow gabadhiini waa lagu tuugsaday. Wixii aan diiday soo saas ma ahayn. Yacni adi maxaa kaaga galay hadday intay soo fadhiisato tuugsiyaa sheegaya maaragtay maanta dhan ay tiraaho koombadan waxa liigu soo rido. Yacni ninkan weyn caruurtan 24 saac bursanaya. Walaalayaalow, wallaahi wax laga yaabaa meeshaan yaallaa. Waan yaabanaya, aad iyo aadaan uga yaabay. Yacni qolahaas waa iscafiseen, waa kala tagteen. Shalay qofka janalka ka haystay oo ka dhacay adi ma aheen, ninaa ka dhacay. Ceebta iyo wax uu ka dhuumanayo wuxuu ku yidhi adiga maaragtay aan kugu dhuuntee, adiga janalkeeda sii. Janalkii waad siisay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa maaragtay isku duubantay. Reerkaas waxay ka baqeen in maaragtay dhulka lala dhaco oo zero la gaarsiiyo. Sidaasay janalka kusoo dhiibeen. Janalkan inuu yimaado asal ahaanne muuqaaladaydii horena waan ku sheegay, garyaqaana ka dambeeyey inuu janalka Sundus ayaan la soo noqdo. Xidigaha waxaa iskale garyaqaan number 1, garyaqaana iskale number 2, gogol fidis iyo maaragtay hadal jilcin iyo maaragtay dad isku soo dhaweysho iyo waxaasne CKyaa iskale. Labadaa nina u dadaaleen gabadhan, ninna maaragtay indhahu shitay, ninna maaragtay xaal mastuur arrinta uu ku dhameey. Saas waa yacni markii indha caddees iyo qaylo iyo buuq dadka ay haayaan, wax indhaha ku caddeeyo ku buuqo la dagaalamo waa loo baahan yahay. Ninkan garyaqaan ah wuxuu u bareeray maaragtay baraha bulshada inuu ninkan munaafiq inuu yahay oo maaragtay saxaaf ah ummadda inuu baro. Okay, wuu soo dhigay, dadkii uu baray. Saxaafiya reerkiisii markii lagu kacay qotolyoonkooda iyo maaragtay nolol maalmeedkoodana iyo noloshooda oo dhanba YouTube-ka uu ku xiran yahay, yaa la dagaa aqliga may laayihiin. Markii lagu jeestay oo Soomaaliya oo dhan la tusay oo la arkay, waxay sireen intii zero inta lagu dhulkaas gawaanka in lagu garaaci lahaa, YouTube-kan waa ku ceebowdeena, sidee u dhiibaysiin? Daahirka dhinaciisa u marsiiya, saas ku dhiiba. Marka daahirka hadda wuxuu sameynaa, wuu goodinaa.
Isagii niman kaleentaa isla saaran, ma aragtay, muxuu ahaay, qolka way isku soo celcelinayeen. Gabadha masey wallaahiya ayaa la leeyahay. Markaasuu leeyahay, no, say wallaahi ma ahan, way iska dhidhigtaa, way isdadabaaleysaa, hadal ma taqaano, siday u hadlayso hadal ha taqaano, yaysan aqoonin, ha aamusnaato, ha ooyso, ha qayliso, ha qososho. Adiga Daahir Cali Soobow, waxa kaaga galay gabadhan arrimaheeda iyo shu'uunteeda? Qof xur ahoo madax bannaan waa mise maanta dhan in maaragta madaxa looga taagnaado qofka oo xataa lugaha uu ka rafanayo laga sii garaaco miyaa la jecel yahay? Gabadhan TikTok Soomaaliya dhan u dhexaysaa, qolkay rabta ha soo fadhiisato, meeshay rabta ha soo fadhiisato, waa lagu tuugsanooyaa, ninkaasaa ku tuugsanooya. Cumar Maxamuud oo dhanay ceebaysay, nafteeday ceebaysay, waa bahal ah xataa aan hadalka garanaynin. Saasuu leeyahay. Nin weyn waa qof ilmahaada la eg 24 saac. Haddana wuxuu leeyahay, aniga dulmi ma rabo, aan dadka inaan dulmiyo ma rabo, laakiin saacadaha soo socdo, yacni waxbaa soo socdo, waxaa soo bixi doono. Yacni mararka qaarkeed wuxuu leeyahay, aniga ma jecel dadka oo blackmailinga dadka ku sameynaayo. Yacni aabihii blackmailinga asiga waay, manipulationka asiga waay. Markaas wuxuu isku dayaa inuu dadka aqligooda dhinac kale u rogo. Yacni arrintan oo Sundus Ayaanle iyo mashquulkan iyo barahan bulshada sidaan ma aragtay ummadda u kala mashquulinayo, waxyaabo kaloo ma aragtay oo waxaa ku jiraa oo ninkaanayta ma aragtay rabo inuu bulshada ku mashquuliyo. Soomaaliya in la fahma hal isku daya xilladii maaragtay waxaa la marwayaa hadda kala guurkii oo maaragtay yacni 3da bilood oo Xasan Sheekh u dhiman, taasaa la rabaa in ummadda laga mashquuliyo. Sundus Ayaa la arrinta way ka weyn tahay oo maaragtay ninkaa meelahaas waaweyn iyo dadkaasoo lacag ka qaataa kadibaa dhalinyarada iyo bulshada ka naga mashquuli waa. Marka saasay arrinta ay u eg tahay, saas waaye arrinta. Wax oo maaragtay waxaa jira in bulshada laga mashquuliyo loogu talagalay. Sidaas daraaddeed ninkan Daahir Calisoo la yidhaaho oo muuqaalkaas lasoo fadhiistay, in yaraa idinka sii daynaa, wallahi waad yaabaysin. Wuxuu leeyahay maaragtay, say wallahi ma ah, hadal ma taqaan, bidhaa bidhaa bidhaa, wuu dhaadhaajinaa qosol iyo dabaamiinkiisii wuxuu ka dhex helaa inuu gabadhaas dhaadhaajiyo. Wax kaloo laga soo sameeyo codadkeedii oo lasoo bebedelay ahoo say wallaahi camal yacni laga soo dhigay ayuu haddana inuu dadka u daaro ayuu qoslaa, uu qoslaa. Wax lagu qosla miyaa intaas? Qof dabaamiinkiisii uu galay qof kaleento inuu maaragtay canjaliyo, ama qof kaleento uu maaragtay dhaadhaajiyo, ama qof kaleento inuu maaragtay hadal la dhaadhaajinayo uu ku qoslo, qosol ma yaal meeshaas. Qof fiyow oo maaragtay caqli lahoo weynoo waalid ah waxyaabahaas yacni qosolka ma raadinayo. Dhalinyaro waa dadkan oo maaragtay waqti aad soo martay xuf ha kugu mara mase yacni ama kusoo enjoy garay waxay ku ahaataba waqtigii ay ku jiraan dadkan dhalinyaro waay. Inaad yacni baacsatid, inaad bursatid, kii weynaay waa la tirsaneeyey, kii yaraay waa la tirsaneeyey, gabar waa la tirsaneeyey, wiil waa la tirsanaysaa, ilmaha muluqa waa la tirsaneeyey, yacni qof kasta waad la tirsatee, yaad dhaafaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dhibaato waa wallaahi, cudur waay, waali waay, xanuun waay. Ninkan Jabrow addiction ku noqday oo maaragta Jabrow haddii la sheego wejigiisa dhan wuu bedelmaa, bug yacni cajiin khamiir maaragtay laga badiyo kaleeto sas usoo fuura. Daahir Cali Sowow, isku xishow, caruur ceersashada wax fiican ma ah. Nimankaa arag waa maanta way kaa yaryar yihiin Garyaqaan iyo maaragtay iyo CK, haddana si akhyaarnimo ah ayay maaragtay gabadhan u garab taagan yihiin, si akhyaarnimo ah ayay bulshadii maaragtay ay u tusaayeen wixii qaldan iyo wixii saxan. Haddana waad dhali kartaa, xataa haddaadan dhali karin waad dhaweyn kartaa nimankan maaragtay CK iyo Garyaqaan. Aye ilmahaana waaba ciyaalkaad awowga u tahay maaragtay ay la fac yihiin Sundus iyo maaragtay iyo Jabro. Inaad dadkaas aa usoo fariisatidoo aa handadidoo aad maaragtay tiraahid waxaa dhici doono, waxaan keeni doonaa. Muuqaalkaana walaalayaal in yar idinka sii daynaa daawada. Wuxuu leeyahay maaragtay say wallahi waxba kama ogey, lo ay la yaabtay ayaa la leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay yacni lo'dayba raaci jirtay iyo geelay arig ahaa. Qofkii geeli ari lo raaco ceeb miya? Soomaali maanta xoololey waaye, beeraley waaye, yacni ceeb miya? Adduunka iqtisaadiga waddamada maanta aan usoo qaxnay oo gacanta loo tuugsanayo, waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo dhirta maaragtay kow iyo laba ka ah. Xoolaha iyo dhirtay ku tiirsan yihiin oo waxyaabihii maaragtay xoolaha iyo dhirta laga soo saaro ayaa ummadda ceer ahaan loo siiyaa oo lacag ahaan maaragtay ay biishaan loo siiyaa. Marka meeshaana waaba laisku caynaaba, dadkii gacanta loo hoorsanayay ayaa maaragtay xoolo iyo dhir ku nool. Haye yaaqee, waxa qaarkood ceeb waaye. Gabadhaanuu iska daba dhigtay, gabadhaan meeluu kala jaan qaaday, kaala sheeg. War niman haddaa is dagaasheen nimanka ayaga iska dhici, gabadhaan iska dhaaf, gabadhaan dhaaf, gabadhaan dhaaf. Waxa qaarkood waa ceeb.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni way dhehaysaa waa mahadsantahay garyaqaan, sababtoo xaqeedii u diriray. Waa ninka keliya maanta xabadka u garaacdayoo soo saaray bannaanka. Hadduu Saxaaf janalka bannaanka inuu ninkan haayo, inuu Saxaaf haayo janalka, hadduu garyaqaan bannaanka soo dhigi laheen, waa lagu wareersanaa lahaa. Daahir Cali Sow dadka wuxuu lahaa anaa haayo, inkastoo dadkeenaan maaragtay wax bartay mar walba aan fahansaninun ogeen inuu maaragtay Daahir Calisow janalka uusan hayninoo keliya la yiri kasoo dhex muuqa ama dheh anaa haaya dheh, si oo Daahirow, Daahirow, Daahirow lagu yiraa. Lianna ninkaas kalena xaasidnimo watay oo masow ahaa oo maaragtay Saxaaf. Ninkaana wuxuu watay attention, yacni amaa lagu wadwadaa Daahiraa haasta, Daahiraa yiri, Daahiraa yiri amaa lagu dhahaa. Labadaasay kala lahaayeen oo maaragtay hadaf. Ninkan hadafkiisa wuxuu ahaa oo Daahir ah in la wadwado, la yidhaha Daahir, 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 Daahir. Qofka markuu dhalinyaronimadiisii maaragtay iyo daadhexaadkiisii uusan soo helin in la qaadqaado ama maaragtay dadka dhexdooda uu ka muuqdo, weynaantu caruurta ku dhex jura uu ka dhex qaylina oo maanta dhan caruurtaas iyo dhalinyaradaas uu rabaa inuu ka dhex shableeyo. Haddana isku fac maaha. Maxaa keenaya? Dhalinyaronimadiia xuf kusoo martay. Marka sidaas daraaddeed ninkaas Saxaaf ah arrintiisa way ka weyneed midda maaragtay oo Daahir Calisow. Daahir Calisow wadwadkaas besow rabi, laakiin Saxaaf dhabay ka ahayd gabadhan inuu janalkeeda dhulka uu la galo, xasdo hadalladiisii iyo siduu u gocanayay iyo maaragtay calool hadalkiisii markii codka laga duubayay. Yaa qof walbo aqlile uu ka fahma nacallaa dhale baastarada ilmihii maaragtay ee dhashay ayuu wicil ku sheegay. Iyadana intay xali soo fadhiisatay, way ka sharaf badantay, ka karaama badantay, waxay tiri: "Ani carruurtaada waa cayn karaa, laakiin ma caynayo hooyaan." Garaadka waa loo kala dhashaa, aqliga waa loo kala dhashaa, dadnimada waa loo kala dhashaa. Akhlaaqdii aadaabtii qofka lagu soo koriyeyni meel walbuu taga maaragtay buu uga dhex muuqanaa. Sidaas daraaddeed codkan walaalayaal in yar igala daawada.
Hadalkayga ani hala duubto. Anugu waxaan idin sheego waa concrete weeye. Ani ma raba inaan qofku xadgudbo, ma raba inaan dadka dulmiyo. Waxbaa soo bixi doona dhowaan. Hadalkaas ogaada, waxbaa soo bixi doona. Haye Xuseen, mataqaanaa idaas bahdilayso waa la bahdilaa maahane.
Maxaa dhacay?
Gabadhaas Cumar Maxamuud dartooda u dhimatay, laakiin yutingi ina Cumar Maxamuud gabar dhoocilaho oo saa loo rafaadiyey qabiil ahaan wax loo dhibi karo u malay maayo in Cumar Maxamuud wax u dhibayso. U malay maayo gabar naag
Sideedaba hawlaheeda kale ha iska wadwadato, laakiin ninkaas kale oo kaa kale aniga uu dhiiqada gelinaya inuu ninkaa Jabra ay dhahaan baa gabadha boo ka dhigay.
Maya, fiiri.
Wadda dhan ku wada diray.
Qabiilka fiiri, waa lagula xifaartami karaa, laakiin wax saas uga dhibi mayso inaa gabadhan oo lagu dhedheelo qabiilnimo wax u dhibi mayso saas. Qof waxay odhanaysaa in Cumar Maxamuud baa baxshay gabadheedaa oysay, way tuugsatay, waxaas waxba uma dhimayso.
Waan dhow adeer, waan dhow, waan salaamaya adiga asxaabta.
Meeshaan waa la wada yimid, soo maaha?
Waa garta.
Meeshaan waa la wada yimid. Aniga hadda haddaa gabadhay Maxamed soo qabato ood ka ooyinsiiso, dee adaa ka ooyinsiiyo.
Sax.
Haddaan kaa cesho kara waa kaa ceshana, haddaan kaa ceshana waqtigeedan kula sugayaa, laakiin aniga waxba imaad dhimin saas.
Ma la maqlayaa?
Adaa un gabar yar ka ooyinsiiyo bis, waxba ima dhimin ba aniga.
Waa garta.
Marka u malay maayo Cumar Maxamuud
Marka waxaad leedahay reerka waxba u dhibi maysa leedahay Reerka la yihahdo Cumar Maxamuud.
Marka hadda in lagu shaqaystaba ayadaaba ogole.
Maya, u malay maayo inay wax Cumar Maxamuud wax dhibayso, ayaday wax u dhimay.
Iyo mustaqbalkeeda dambe.
Ayadoo Ayada xabad u dhibi mayso, waa ogoshaa in lagu shaqaysto, raaliya ka tahay oo ku faraxsan tahay.
Inta kale daar waxa aniga ceeb ila noqotay oo aan caawa yani aad uga naxayo, shame ila noqotay.
Maya adigu
Dee qofka xitaa at least haddaad wax taraysid, ma ogtahay, oo si fiican baa loo qalaysiyaa. Bal ilaah baan kugu dhaashay, 1.3 million baan la yaabay, ma ogtahay, oo gabadha intaasoo qof oo waaweyn intay daaqadu soo qabsadeen oo bal at least marka dee gabadha intaas oo dhan media ku jirtay oo caanka ahayd oo
Hadda gabadha fiiri, gabadha lacag waa la sii lahaa. Gabadha dee tolkeed maqli lahayd baashu mogta tol la'aan, qof isaga baska tol la'aan hadduu kugu dhidhiila ka war. Gabadhan tolkeed intay hoos tagtay inaad tolkay waxa la ii taliyo, waxbaan u baahanahay, gabdhihii facay waa tahriibeen, inaan tahriibaan rabaa iyo waxaan ku tahriibi lahaa Haa, ama layn ha la ii gado hadday dhahdo, dee tolkeedu waxbay siin lahaay, soo maha?
Haye. Ama la ingato dheh. Waana run oo dadka meesha ka qadayay wey, wallahi waa horta, haye.
Haa, waxbay siin lahaay, laakiin dee gabadhu ayadii xarig lama sitaana, maba taagnaanaysaba gabadhu. Hadal lama taqaano.
Oh my God, waa si wallahi gabadha.
Maaha, waa iska dhigtaa. She pretended like say wallahi she's not. Biyihii bardacda
Really, waa maaha miya?
Biyihii bardacda cabtay Gaalkacyo ka timid.
English, English. She pretend like Hara?
Waa
Pretend like say wallahi.
Waa
Really she is say wallahi anaa ku yidhi.
It's pretend like It's not.
Gabadha markay aragtay dhahday ii sheeg intay lo'da aragtay dhahday geel weyn baan arkay, miyad walan tahay?
No. Wayba raaci jirtay, way ilaalin jirtay.
See wallahi, see wallahi in la iska dhiga caadi waa dhibaato ma laha.
Waxaan filaa inaad daawateen niman waaweyn, yacni inay irsaaqad ka dhigtaanay soo koraan TikTok ayagoo shaqaysan karo, wax walba qabsan karo, maaragtay waqtigooda ka faa'iidaysan karo. Qaarkood mas-uuliyaddii yacni waalidnimo laga rabo, caruur ay u fafadhiyaan, halkaanaa la wada fafadhiyaa. Ah, Sundusaa tiri, Sundusaa tiri, Sundus waxayba noqotee yacni shimbirkii mariiq maaldhahay, yacni oo meeshuu duulaba shimbir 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 shimbir. Sundusay, Allah ku xifdiyo. Isjir, kaamirooyinka kaama hirsano. In badan waa kugu soo celceli, 10 jeer, 20 jeer, 30 jeerna waa kugu soo celin doonaa oo maaragtay muuqaaladaada marka aan soo qaato waanay wacyigelin iyo hurdo ka kicisaan aniga mar walba aan kugu wadi doonaa. Yacni qalbi xaarnaanta cid walbood aaminaysid, no, jooji, jooji, cid la aamino ma jirto. Kaamirooyinkan kaama herayin. Channelkan waxaa la isku dayaa dad maaragtay sokeeye ku ahoo adiga aad ku kalsoon tahay in lagugu soo dabo oo maaragtay dabis waxaa la yidhaha maaragtay lagu soo daba dhigo oo la yidhaaho meeqaa qaadanaysiinaa rabtiin, lacagaa lagugu bixina in si maaragtay haddana maaragtay channelkaada loo qaato oo haddana lagu dhibaateeyo oo lagu bahdilo. Insha Allah Ilaahay wax xun kuma tuso dhammaanteen. Ilaahay xasadka iyo cadaawadda iyo maskaba Allah naga qabto. Waa idin salaam walaalayaal. Runta iyo xaqa cidna loogama xishanayo, cidna loogama cabsanayo. Ninkan garyaqaana iyo CK way dadaaleen, waa lasii kala leeyahay darajada koowaad garyaqaana iska leh, maaragtay soo dhigay maski banaanka isqarinayo, okay, yacni mar walba soo bedelinayo maaragtay maqaarka waa lasoo dhigay banaanka. Waa kanaa weji ay dadku kusoo horjoogsadaanay la'yihiin. Adnoo meelaha ka oynaysaan maqlaya oo dhehaysa maaragtay aniga hooyo Soomaaliyeed ma ihi miya? Markii hooyadan lee maaragtay hooyo waa hooyo waa la dhahaa. Intaysan gurigaada imaanin alaab kaa jijibinin maxaa ka horreeyey? Qaado iyo qaryaa isu ehdeen adii ninkaada. Okay, hooyo Soomaaliyeed tahay maxaa lagugu dhahaa? Hooyo Soomaaliyeed raalli kuma noqonaysa hadday hooyo Soomaaliyeed oo dhab ay tahay in ninkeeda uu maaragtay gabar kaleenta uu dhibaateeyo. Dhexda intay u xiratay dhisa waryaa edab yeelo oo maaragtay ka leexa dumarka kaleenta. Waay aa raalli ugu noqotay inuu maaragtay ninkaada gabadhaan dhibaateeyo? Marka darajada koowaad waxaa iskale garyaqaan, darajada labaadna CK iskale. Daahir Calasow wuxuu ahaa qof rabay attention iyo in la qaadqaado oo ceebta ciddaasuu isdhehaya armaad asturtaa dabooshaa. Barahan bulshadan fadhinaa waxaan sugaynaa Saxaafi iyo Daahir oo isku dhacay oo banaanka lasoo dhigaa la dhahay arrinta siday ahayd, arrinta siday ahayd. Soomaaliyan aqaan 3 beri kama badiyaan sirtii ay isku sireystaan, 3 beri waaye. Maalinta afraad kuwa isa soo faqa waaye ama isku blackmailing gareeyo oo yidhaaho haddii saas samee waay saana ku sameynaa. Saxaafi hadda godow ku jiro, asi godka uu ku jiro waxay tahay wax kastoo Daahir Calasow uu ku amro waa inuu sameeyaa. Hadduu sameyn waayo afaarihiisii oo dhanaa la hayaa banaankaas lasoo dhigaa. Marka waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkaasaan ugu talagalay inaan caawa idinla wadaago. Gabadhan live ay soo gashay, maaragtay ciddii rabtaa maaragtay ilbaaxyi iyo waxyaabaha la isku tuuro o dhan ku tuurayso, camaamad iyo waxaasaa la sheegaya, yacni oo laga wado in maaragtay gabadhan lacaga la siinaayo. Lacaga way u qalantaa gabadhan dhibki ay soo martay ayaaba Soomaali oo dhan lacagta ay hayaan hadday siiyaan kama dhaqmaayo, oo waxa waaye hal maraa xeq laga siiyey, la dhibaateeyey. Yacni dhayid badanay u baahan tahay iyo daryeel iyo maaragtay inay maaragtay relax badan ay qaadato. Weliba Soomaaliya insha Allah qofkii dhiban oo maaragtay victim ah inaan garab taagnaano, sharci waa inuu ka degsanaada. Qofka daalimka ee dadka dulminayan inaan ku goobanoon maaragtay dhinac saarnani sharci waa inuu ka yaalaa. Taas wuuna Ilaahay nagu jecel yahay oona maaragtay raxmadiisa aan ku helaynaa. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.